Waxaan ka suubiyey malaay, kii kaleenta maxaa la jiis, barbarooni iyo intan waxaan aan ku haysano maxaa waaye ketchup waaye. Marka hadda maxaa rabaa sidii aan u suubinayo inaad soo arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan ii salaamay. Waa walaashiina Maryan Ruun. Waa ii caafimaad qabtiina u maleynayaa, anigana sidoo kaleenta waan ii caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Maanta waxaan suubsanaynaa rooti oo loo suubinayo sidii sambuuska camal. Meeshan maxaan ku haysanaa laba gasac oo kaluun aw malaay saa u taqaanid. Malaaykaneyta dhexdiisa saliid ma lahan, biyo leh ku jiraa. Marka biyaha waan ka miirayaa, waxaan ugu baahanahay inaan ku suubsado rootiga. Meeshaan maxaan ku haystaa jiis, ketchup or tomato saa u taqaaniin, maraaq digaag iyo adi wixii caraf caraf isku ee cusbo maxaa waaye kuti. Inta maxaan ku haystaa barbarooni gaduud, barbarooni cagaar, jaalo iyo laba xabo ukun ah. Intana maxaan ku haystaa wax yeero biyo ah. Marka walaalaheyga, aan isla socono. Hadda malaayga ayaan kasoo baneynayaa biyaha gasacyaalka, labada gasac malaayga biyahan ka daadinaa, hilibka unbaa ugu baahanahay insha Allah. Marka walaalaheyga, malaayga waa kinaa, gasaca waa kasoo fure, waa kan. Malaayga biyuhu leeyahay, biyaha waa kana ujeedaa, saliid ma ahan, biyo waaye. Biyahan ka saarayaa. Malaayga waa kinaa, biyihii waan ka dhameeye. Labadii gasac waa biyo, intaan iska dhigayaa. Marka hadda maxaan soo qaadanaa digsiga. Waxaan u baahanahay in digsigan malaayga aan ku gedisanaa. Walaalaheyga, waa kinaa malaaygi, dibkaa soo saare, biyahan ka enjejin rabaa. Barbarooni wax yaraan ku dare iyo maxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Alahaaniitaan rabaa saliid, saliid badan marabi, wax yar oo saliid ah suu ku kala baxo. Wax yar oo saliid ah iyo tuun aan kusoo dare inuu si fiican as u carfo. Tani waa qudaartii, waan ku korgedinaa. Marka dee halahaana si fiican isku soo dhexgelinayaa, halahaana si fiican isku soo dhexgelinaa walaalaheyga insha Allah. Walaalaheyga, maxaa kaloo ku darsanaa wax yaroo basbaas ah. Basbaas waaye kaasneeti, waa asoo isdhadhan. Xawaajiyaalka dee aan ku darayna xawaaji basbaas ahaa ku jire. Kanna maxaa rabaa si fiican inuu ugu dhex carfo. Marka insha Allah wax yar kadib dabkaan ka dejinayaa. Wuu enjegay hadda, sidii hadaayi ma ahan, biyaha uu wate oo ujeedin digsiga hoos hadda ku dhadhagooya. Walaalaheyga, waa kinaa, waa soo dejiye malaykii, waan soo dejiye, meeshaan itaan keenay hadda. Marka wixii rootiga anaga aan ku suubin lahayna hagaajisanaynaa hadda. Waa kan.
Hadda rootiga ayaan hagaajisanaynaa. Rootiga saana u gogoynee, geesahoo dhan waa ka bixinee, geesahoo dhan waa ka bixiskan ilig. Rootiga saana u goosanee, majeedaa? Marka kanna waa kan, asigana kii labaadna waa kan. Saana u gogoyne asigana. Waa kinaa, inta iidhig asigana. Marka walaalaheyga, kuti rootigii saanaan kusoo dhameynayaa. Waa kinaa, saanaan kusoo dhameeyey. Kuti waa ujeediin, geesihii kuti waa kasoo jarre, wax kuma soo reebin. Marka hadda waanii tusaa saan markuu yahay waa fidinee, qorjabaatiga u qaadanee, saana u fidinee. Markaa fidisid wuu isku dhegaa asiga dhan, ma fahanti? Asiga dhan wuu isku dhagayaa, dhab oo isku dhahaa. Waa kinaa. Marka saan markuu yahay, maxaa inta ku diyaarsanaysaa? Qudaarta inta ku shubanaysaa rooti korkiis. Inta qudaarta aan ku shubanin kahor, ukuntaan jajabsanaa. Laba xabo ukuna inta ku haystaa. Laba xabo ukun ayaa inta ku haystaa. Marka walaalaheyga, ukunta intaan ku gadisanayaa meeshaan, because weelkaas uu ugu yaraanaasaan ku arkay. Hilibkii aan soo dhaweysanaa. Marka hilibaan qaadaa mas malaykii intaan ku shubaa, waa ujeedaa rootiga korkiisa. Waan ku shubtay hilibkii. Hadda jiiskii aan fiiqanaa. Kani waa jiis. Kan jiis waaye. Jiiska saana u saaranaa. Marka saan ayaan ugu duubayaa rootigii. Ki kalenta saana usoo duubaa, waa ujeedaa umaleynayaa. Kani waa biyihii. Inta saan rootigii saana u fadhijinaa, waxyar biyahan saan uma marinaa. Waa inuu isku dhagaa si fiican oo iskugu dhagaa. Dhinacaneetina biyahan ka gelinayaa rootiga, waa ujeedaa dhinacaneetina. Dhinac kaleentana saas asigana biyaha waxyar aan ugu tataawanayaa. Waa kan rootiga. Marka intaan dhex gelinaa ukunta dhexdeeda, si fiican ayaa ukunta u marinayaa. Waa kana ukuntaan ka saaraa, intaan dhigaa, haddana budada kor ugu shushubaa. Then saxan Saan usa saaraa. Marka kutisaan inaan kusoo wada dhameeyo ayaan u baahanahay. Walaalaheyga, waa kinaa rootigii saanaan kusoo dhameeye, asiga dhan saana noogu soo dhammaaday, diyaar waaye. Marka hadda inta maxaan ku haysanaa? Saliidaan ku haysanaa meeshaaneeti. Saliidaas intaan ku duwanaynaa, saliidan dibka saare. Marka saana ugu soo wada ridaa ika dhan. Waa kinaa, walaalaheyga, rootigii yaa iyo qudaartii dhexda laga geliye. Haddii dibkoo noo fuulaa oo inuu hoos oo gaduud oo ka naqdaa. Hoos markuu gaduud oo ka naqdo, dhinac kale inta haddana loo gedina, haddana dhinac kale inuu gaduud oo ka naqdo ayaa loo baahan yahay. Marka aan isla socono, walaalaheyga. Marka waa kinaa, saana loo baahan yahay inuu naqdo gaduud uu naqdo asigoo dhan yaa oo ujeedaa umaleynayaa, kor iyo macal hoos oo inuu gaduud oo ka naqdaa, si fiican uu u karaa. Marka waa kan dibka noo fuulo. Saliideeda aniga waxay u xambinaysa sambuuska lagu duubi waayaa umaleyna. Sambuusaan ku duubi saliida maha. Marka waa kan, walaalaheyga, waa ujeediin soo gaduud una noqday asiga dhan. Gaduud waaye, mala sheegi karo gaduudkiisa yaa. Waa kan quruxdiisa, waa ujeedaa. Saan ayaan kusoo wada dhameynayaa asigoo idil. Saanaan kusoo wada dhameynayaa, walaalaheyga. Waa kinaa, saanoo noogu soo baxe rootigii yaa. Maasha Allah, wax la sheegi kara ma ahan. Quruxdiisa waa ujeediina umaleynaa yaa, si uu qurux badan yahay. Kanna waa ketchupkii geeska aan kasoo saarnay, waa ku cunaysaa ketchupkii yaa. Marka walaalaheyga, dhexdiisa siduu yahaa niitusaa hadda rootiga. Waa kan dhexdiisa saan waay, waa ujeedaa. Si kaas waa jiiskii dhexda aan ku darayn hadaayeti yaa. Lama sheegi karo, lagama sheekay karo quruxdiisa. Waa ujeedaa umaleynayaa. Ketchupka dhooti saana ugu dhex daarne, dhac, waa ku cunaysaa hadduu Ilaahay oo cumri iyo caafimaad noogu gaarsiiyo afurka. Marka walaalaheyga, maanta waxay nii wada waalahan eti. Marka waxaan leeyahay, intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysaninna Allaha siiyo. Kheyr fara badan baan ii rajeynayaa. Channelkeyga haddaad ku cusub tahay, please subscribe dheh, like dheh, comment and share. Haddaa hore u joogi jirteen, like iyo commentiga iyo share gareynta naga iloowin. Walaalaheyga, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.